Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabteena armow waalid walaal dhammaantiin sideetiin ma nabad qabtiin? Maasha Allah tabaaraka Allah alxamdulilah anaga ilaahay uu noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin shukri. Waa roobaysannahay, waa ujeediin, waa maalinnimo jimco ah. Muuqaal kale oo aan ballan qaadan rabay inaan cod soo saaro oon hore u sii sheegay, laakiin kanaan jeclaysta maanta inaan idinla wadaago. Soo dhawaada. Roobka waa ujeediin, daruurta waa isa saaran tahay, waa subaxnimo alasey ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin shukri. Waa soo kacnay, ilaahay nabaduu nagu soo kiciyey. Meel walbood joogtiin waa idin salaamaynaa asxaabay. Maaragtay soo dhawaada walaalaha nagu cusub, walaalaha horena oola joogi, waalidiinta dhammaantiin aad u mahadsantihiin. Waxaa idin tusayaa borotiinkaas. Yacni hooyooyinkaan rabaa si gaar ahaaneed inaan ula hadlo. Mar kasta waalidiinta si guud ahaan waa ula hadlaa, laakiin hooyooyinka markii aad walaalay rabtid inaad rimoorka kugu xiran aajiidid, waa inaad iska warqabtaa. Hooyo aan iska warqabin maaragtay hooyo fiican ma ah. Hooyada maaragtay iska warqabto waa midda iyada isu roon ee wax walba iska bilowdo, og yacni jirkeedu wuxuu u baahan yahay. Waxaan marka mar walba aan idinku dhiirigeliyaa, hooya haddii aad tahay, waxa koowaad aad u baahan tahay waxay tahay jirkaada inuu biyo fiican haysto. Halkaas borotiinaan ku qasanoyaa, buunshaan ku daray, miraan ku daray, waxaasoo dhan waxaan rabaa oo idin tusoyaa oon maaragtay yacni aan u soo duubayo waxay tahay inaad maaragtay wax cun yar yacni dhiirigelin ah aad ka qaadatid oo aad tidhaahid allay lehe maaragtay anigana waa inaan hurdada ka kacaa. Intaanan jimacsanin ka hor ayaan maaragtay yugurtidaas ana qabow kuma bilowdo, maadaama yugurtada ay qabow tahay biyo kululoo qandacaan cabaa, qalaan ku darsadaa. Yacni rutiinkeyga in badan waxaan soo geliyey janalka adigiisa how caafimaadka markii aan uga hadlaayo. Dadka xagga igala socda way igala socdaan, dadka igala soconin insha Allah inay noogu imaadaan haddii ilaa yidhaaho. Qalkaas iyo biyahaas kulul markaan cabo kadib ayaan maaragtay muxuu ahaay qabow ku bilowdaa. Afkeyga qabow kuma bilaabo weligaa, yacni quraacdaada qabowyay ahaani. Markii jirkaada iyo maaragtay dheefshiidka uu kulaado oo maaragtay muxuu ahaay beernada, beerna waxaa laga wadaa beeryaraha iyo boorsada caloosha, waa labada aan qabow u adkeysan karin. Markaa kuleysid oo xoogaa baaskiil haddii uu ku yaalo kaleenta aa wareejisid, markaas kadib ayaa maaragtay muxuu ahaay yugurtada la cunaa. Haddii aad rabtid inaad cuntid yugurta, yugurtid ma tahayna ma ahan kan brotiin ahaanaan cunayaa, waa ujeediin. Marka hooyo walbo way hurdada ka kac, intaadan maaragtay cajiin qasin, intaadan jikada ku ordin, intaadan maaragtay yacni ilmaha iga daran, ilmaha iga daran, hore u soo kac. Haddaaba caafimaad qabtid, hooyada wanaagsan ayadaa kooga hore is maaragtay ogaato, soo qabayso biyo qabooban, faa'iidada ay leeyihiin waa soo geliyey, ku soo qabayso. Yacni muuqaal yar waayo aan ugu talagalay hooyooyinka inaan ku dhiirigeliyo. Roobaa banaanka ka da'ooyo, qaboobaa jiro, maaragtay quraaca rabta inaad diyaarisid, aad boobsiisid, maxaa waajib ku saaran? Kooga hor intaadan jikada ku ordin kuleelkeeda, korkaada soo maaragtay naaxi. Maxaa ku naaxinaysaa? Biyo qaboobaa ku soo qabaysanaysaa, maaragtay biyo qandacaa cabaysaa. Jirkaada markaa waraabisid, xaloo dhan uu ka maqnaa maaragtay biyaha ku soo waraabi banaanka iyo gudihii. Markaa iska waraabisid, activitate jirkaada dhaqdhaqaaq, maaragtay dhaqaaq gooni kuu ah waqtigiisa sii. Kadib brotiinkaas hore u sii cun, awooduu ku siinaa. Cunto kastoo aad cunaysid waa inay buunsho iyo borotiin, buunsho iyo borotiin, biyo, buunsho, borotiin, waa saddexda ugu muhiimsane hooyo kasta inay hurdada uga kacda la rabo. Dufinkaa kugu soo xigo, hormoonadaada inaad ka warqabtid. Dufinka naagaha ka kala cararaayo dhibaato waaweynay la kulmaan. Yacni muuqaalka idiin soo duuban rabo inaa idin tuso, yacni waa cunto just qof walba u yaqaan inuu kariyo, laakiin yacni aragtida iyo waxyaabaha danta ah oo aan ka leeyahay waxay tahay inaan maaragta keliya idinka faa'iideeyo oon idin iraaho intaadan jikada adiga ku cararin, kooga hor adiga iswaraabi, iska warqab. Yacni carbohydrate jirkaada ha ku bilaabanin. Carbohydrate maalintii oo dhan 50 garaam iyo ka yaraa jirkaada loogu talagalay. Waa inaad maaragtay maalin maalinta kaleenta aad yacni practice garaysaa sidaad uga yareyn lahayd 50. Haddii marka hore 150, 200 aa cuni jirta, amaba marka qaarkeed haddii aadanba ka warqabin cuntada kee brotiin ah, kee muxuu ahaay carbohydrate, canjeerada, bariiska, baastada, waxaasaa carbohydrate ah, sokorta, malabka, waxaasoo dhan jirkaada haddii ay ku horumaraan isla markaas marka hore waxaa ka helaysaa inaa energy ka heshid, hadhow dib uu isu soo dhigaa. Halkaas waxaan ku shiitood ujeediin maaragtay waa kabsar caleen, barbarooni, tuun, waa isku soo shiitay. Waalka kale oo aan idin tusaayo, waalka cad ahaa, yacni waxaa ku jira koosto iyo baradho oo maaragtay la isku kariyo, suugo ahaan loo kariyey oo hartay. Iyadiiyaan hilib u soo baxsaday, iyadaasaan rabaa maraq iyo canjeero inaan maaragtay aan ka sameeyo.
Ka hor laakiin maxaan ku dhahay? Adaa iska warqabtid, waa soo qabaysatay, banaanka haddii dhul cagaaran aa haysatid, dhulkaas cagaaranaad ugu yaraan 10 daqiiqa aa fiirsanaysood indhaha ku heysay, roobkaas iyo maaragtay yacni awoodahaas ilaahayaad maaragtay ku tadaburtay, qur'aanaa akhrisatay. Maalinta jimcadoo kale qur'aan la akhristaa jiro, maaragtay suuratu kahfiyaad akhrisanaysaa. Haddaadan aqoonin, geyso, dhegeyso, maaragtay isku waraabi qur'aanka. Kadib gal jikada markaasaad awood u leedahay. Haddii ilmaha ay fasax ku aheen oo iskuul ay dhiganayiin, waqtigaada hore hore usoo kac. Yacni marba markii ka horeyso, yacni isa sii adiga 2 saacadood inaad ayaga kasii horeysid. Adduunku waa uga soo horeysay, markaa wax u qabanaysidna inaad kasii horeysid muhiimay aad u tahay. Marka insha Allah hooyooyin fara badanaa ila soo xiriiro: "Naciima, daalaan dareemaa. Naciima, xanaaqaan dareemaa, maaragtay si fududaan ku xanaaqaa, control malihi." Waxaasoo dhan waxaa keenaayo cuntada aan saxnayn. Markaa biyo cabtid, buunsho heshid, borotiin heshid, dufin heshid, fitamiin aa heshid, macdan kugu filan aa heshid, carbohydratekan aa iska yaraysid, qof waxaa noqonaysaa aan loo geli karin. Muuqaalkaa ma raba inaan dheereeyo, in yaroo gaaban wuxuu ahaa aa idin tusaayo. Canjeeradaasaan qasay, canjeeradii waa dubay, maraqii iyo wixii oo dhan waa isku maduufikeey. Maduufikeysaa la yidhaha maaragta, macnaha wax kuu yaalayoo haray, yacni markaad ka soo saartid wax hadda hor lahoo, waaw, yacni maraqaa maa samaysay, macaan badana. Shal waa la nacyaa. Shal waxaa lagu nacay baradhe iyo koosto iyo wax isku karsan u ahaa. Annaga koostada beerteena kasoo guranaa, basasha, muxuu ahaa, yaanyada, khudaarta xilligii ay noo baxaysaan joognaa. Maraqii waa kaas, waan geli. Waxaan dhahay: "Mala quraacday? Haa. Si fiican ma loo dhergi? Haa." Intaasna way hartay. Qof walbo maanta inta waaga ka dhiman yacni ku yaac oo markaad rabootid kasoo rido, yacni isdabir. Rootiga madoowaana wuu yaalaa. Qofkii canjeerada ay ka dhammaato, rootigaas madow dhagaha ha uga garaaco. Yacni waa saas. Hooshaada dhan waxay noqonaysaa wax fudud, adigana maaragtay waad iska warqabtaa. Insha Allah hooyo walbo taasaan u dardaarminaa. Waalidiinta si guud ahaanan maaragta ula hadlaa, aabbihi hooyo labadaba uma roono daalka, xanaaqa sida fudud, maaragtay control la'aanta, waxaasoo dhan labada waalidba uma wanaagsano. Especially labada waalid markii laga yimaado, hooyada uma sii wanaagsano maaragtay daalka iyo xanaaqa farada badan. Sidaas darteed yacni muuqaalo waxaa jiray Nala Dawaale Family, markii aan hooyooyinka la hadli jiray barnaamijyaan usoo gelin jiray. Hooyo fiican maxaa inaad tahay isku dareemi kartaa? Shantan qodob qaado. Yacni maxaa ku dareemi kartaa inaad maaragtay waalid aan daalanayn aad tahay? Shantan qodob qaado. Insha Allah barnaamijyadii noocaas oo kale ahaana waan maaragtay soo gelin doonaa, oo walaalo fara badan ay igu soo celcelinoyo: "Naciima, noo soo celino." Insha Allah waa soo celinaa, walaalayaal. Cashadayda waa taas, intaas waa mirahaas jaalaha ah, intaas aan ka cunaayo. Fitamiin C-ga maalintii oo dhan aan ka helaa. Saakayna waa soo cunay, haddana waa cunayaa. Kaabayaashaydana gooniya ii yihiin. Gabdhaha markasta isoo warsanaya: "Abbaay, kaabaha joogta miya?" Adaa og jirkaada kaabaha inuu joogta ya in kaleento. Aniga muuqaaladeeda uga hadlay, qaado ama ha qaadanin, yacni aday markaas ay kuu taalaa. Waxaan ku darsaday strawberry beerta lay kasoo gooyey, waxaan ku darsaday buunshadii, waa isku qasaa, waa cashadayda. Marka borotiinka aad cunaysid xisaabi maalintii, garaamaadkaada waa inay cirkaas ahaadaan haddii aad rabtid hooyo awood leh inaa ahaatid. Waxaan ku leeyahay marka insha Allah isu roono hooyo, iska warqab. Channelka walaalayaal subscribe noo saara, na support gareeya, nagu saacida inaan maaragtay gaarno intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.